Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id may ka saabsan yaa apologize oo an koray biya apologize in lagu bi hadalkii gefka haay xanafta lahaay oo ha ku weeri xildhibaankii beerlan reer Kamiisle. May buu ahaa aniguna apologize koy biino han fadheeni, maxay ahday, social media maybu aha walalayaaba aha oo arran an faylahayn aha ani xildhibaan laha ku doordi Koonfur Galbeed, laha ka doorday dataradii diras 101 qof anti usu ka dafaca kursigii maybu bulshadii lahayt inuusu ka difaca hayt inuusu kaaran ka difaca waa wala la yaabo. Maybu ummatan an qaadada kornugu mayna hanuujiday oo intaana fadhiisid inuunu ku hadalna enay qasabti tan siyaasadda ee guud ahaan may kula qabna ummata kor reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan afka maybu ah may kabo hayna reer Bakool oo an ka horeeyo maybu ah guddoomiyaha degmada Xudur iyo gobortooraha gobolka Bakool iyo guddoomiyaha degmada Waajid an ka horeeyaan afkashowa yaa maybu aha yaa ayidsanna kaasa la qabna afkashoonin af e kaas raacan. Tan kaleed may ahaan sagaar aan ka fadhanay oo unonin ka horeeyay ugaaskii beelan reer Hadama, gaar ahaan reer Kamiisla, may intaan fadhanay nin apologize ku biini kursigii laka dhabaatay ummatan reer Koonfur Galbeed, kaas oo ka fadhi xildhibaankii Linkasaay Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag oo una madi horna Cabdulaahi Balaag Linkasaay, laakiin hatan magaao kala goobtan liimbiyey leeraw Shalay Ronow. Xildhibaan Shalay Ronow wali kalena kursin aad ka difa ahayd Kaaran iyo Aadan Yabal intan dhahayd aad ka difa ahayd may kale meeliyade Jowharna may kale kursiga may kale Koonfur Galbeed kursigaas may ka kasbiyani walay Koonfur Galbeed qabta qabo ka kasbinyi idhalay dhabsati. Anka horey madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdisiis Xasan Maxamed Laftagareen anka horey may ku raali geliyaane ani may buu hadalkaa nafta lahay oo xildhibaanka ku weri aniguna la qabn oo su eeyi shileedis. Marka taas taasu tan kaleed may dhiganay beryaalkan arantan oo Masra la sheenay i Etoobiya meelku bahasi walaas dhigani aranteeda ee horana leen ku hadlay odkayn may ka biiriyaane un Etoobiya dirisa anna nafigeekan oo dhuma may ka dhalay dalka Etoobiya ka dhalay may warsada mustawaqi iyo may warsada baasabor meelo la raw may buwa qadarna balkan la raw maseeda kor an oo wadan baasabor la'aan maseeda kor ajabti un walmanis galan ma Xasan Sheekh Mahmud taasna ko galdanta ni kiinka leedu waayan go'doonkii ummatan Koonfur Galbeed go'doonkii dadka saarday kooga ku ato hoba kiinka leedu waayan ani tan ada ileyntiyo nilka dagaalamo may buwaha hoblis dhiyo de yoomeli lamdub iska gali isaka baabayo shacabkan saaska baaba hobad fadaas taas makiinagadaas wal diidi taas madaxda ku hadalaya laqabna xildhibaano ku hadalaya hadalshoo ya ayidsanna taasna taasu un may laysa gaaraan ka fadhanay unoo nin ka horreey ugaaskii beelan reer Kamiisla ma intan fadhina inaan ku raali gelin hadalkii xanaftahay oo ku weri xildhibaan Shalay Ronow. Xildhibaanku maga imbiini madior Abdullahi Balaag leeraha bahay yaa doornay anti lamadan sani barkan ma imbiinay Shalay Ronow imbiini. Markan walalayaabu ani usu 101 qof shalay doorati usu geeka era may buaha walma oo galna usu era walalayaabu umata dhanga liyaaban unan saas leen liyaabni, laakiin may ku taasiideeyane mar lamaad imar sidaad ku taasiideeyane ani gefkii lankaas ku dhii un an la qabna shileedis eyi yaa ku taasiideeyaan. Tan kale lankale raw gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha jamhuuriyadda, dhammaantoona may lenaa ku codsadaane in kursigaas nin banaawiye lagu bilaabo sacdan deegan doorashadiisa Koonfur Galbeed aytay aytin Koonfur Galbeed lanku talbiyaw in lijiyo ku codsadaan. Ballankayna ba may horan haayay kursiga ni tolka maalintii usumay ba lanka ka fadhi ballankii la galay ku bah ani banaawiye madi hore maynin haytay may buaha ballankayna hay ballankaasa qobadi lankaas lagu bilaabo sacdan gudoomiye Aadan Madoobe may ku codsadaane ani kursigu suga lambeelimatelaw oo maybo unushandadaan ani kursigaas ninka fadhida ku codsadaan. May lenaa ida kale oo maybuaha madaxa mas-uuliyiinta leeo reer Kamiisle meel kasta yo rugan aniyo ani la qabaan ini kale niyo addeeyan maybuaha waraabhoba lagabi labgoy waa leeray lanki shabe usula qaban dhakanta lagu bilaabo saadan may addeeyane anin kursigu isugahay nin banaawi hadalka lankaas ku unan la qabna ya addeeyana. Hada waa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.